Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan iyaga oo cuskanaya qodobo ka mid a dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxay soo saareen go'aan ay ku sheegayaan in gobolka Banaadir aanan lagu dari karin dhismaha maamul goboleeda dalka, iyaga oo soo qaadanaya qodobo ka mid a dastuurka, kuwaasi oo sheegaya in magaalada Muqdisho ay leedahay maqaam gaara. Waxaana go'aankaasi kadib Muqdisho maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayay tillaabada ay qaadeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid a beelaha Banaadiriga ee dega magaalada Muqdisho, waxaana qaar ka mid a xubnahaasi oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay taageersan yihiin go'aanka guddoonka baarlamaanka, shacabka gobolka Banaadirna aysan hoos tegi doonin gobollada kale ee Soomaaliya.
Waxaan aan marka aan ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed sida sharafta leh ee annaga ay maanta ee micnaha arrinkeena ay u soo faragashatay, sababtoo ah gobollada kale waa la dhisay, maamulee samaysteen, juhud waa la geliyey, laakiin Banaadiri waxaad dareemaysaa in la quursanaayo, in aanan raalli looga ahayn inay wax samaystaan.
Waxa waaye adduunyada sideedaba taariikhay la dhaafaa. Arrimahan Banaadiriga waxa waaye jooye waxaa jira waxaan muleehayni markii la leeyahay new road map, meesha waxay ahayd new warlord. Maxaa jira anaga waxaan filihayni inaan wax cad imaan doono, meeshii waxaa noogu yimid wax dhac oo Banaadir arrintiisiiya maaragti la quuri la'yahayba ilaa al'aana.
Dad culamaa ah, dad ahludiin ah, aqoon-yahan ah, siyaasiyiin ah, dhallinyaran leh, haween leh, wax walba inta mujtamaca Soomaaliya uu leeyahay ay leeyihiin waay. Aayahooda inay ka tashtaan, in farageliinta laga daayo ayaan codsanaynaa. Dadka Soomaaliyeed walaalahaynaa, qof walba meelow ku soo askumay, degaanow leeyahay.